Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga aan jeclaa, channelkii ku xiran, jimco mubaarak dhammaantiina meel kastoo aad joogteen. Intay jimco tahay sideedoo kale soo dhawaada insha Allah. Jimco wanaagsan, waqti walba idin taho wanaagsan, subax wanaagsan, dhammaan wanaagsan. Waxaa aada ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee YouTube-kay ku taxaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad bay u mahadsantihiin, haddii aad bay u mahadsan yihiin. Haddii ay tahay markii kugu horreysad videogana daawanayso, waxaa kaa codsanayna insha Allah haddii aad ka heshay inaad noola egreysid. Haddii aad doonayso familkan inaad ka mid noqotid, insha Allah subscribe, gambaleelka furusa u noqotay daawadaheena kuwaad. Aad ugu mahadsan tahay. Maanta miiska maxay noo saaran maantay? Intaanan ka hadlayn taas, waxaan ka raaligelinayaa gabar abaaye ee dhahday kareemka maanta aan ka hadlaayo ee la dhahay Shaakuun. Yaa gabadhii shalay commentiga iisoo qortay igu dhahay, "Saacdiyo abaayo, videoga soo geliy," ee aan ku dhahay after one hour insha Allah daawan doontaa. Waqtiga ii saamixi waaye, waana kaa raaligelinayaa 100% waxaa kuleeyahay sorry. Haddana waxaa rajeynaya insha Allah waqti walba ay ku tahay oo videogan aad daawato insha Allah inaad commentiga reebi doontid, aadna ka boga doontid waxyaalaha uu ka hadlaayo iyo qofka loogu talagalay iyo sida aa u rabtabo insha Allah inaad ka bogatid aan rajeynaa insha Allah. Commentigan aad iigu reebtid, waxaa lihi jira fikirkaaga. Maanta maxaa ka hadlaynaa? Maanta shaakuuna ka hadlaynaa. Shaakuun yaa isticmaali karo? Waxaa isticmaali kara dadka dry faceka ah, mostly dryga ah, wejigooda zaidka dryga yahay. Shaakuun waxaa loogu talagalay dadka dry faceka ah. Haddii aad dry face tahay oo wejigaaga uu qaleel yahay, weliba qaleelka qaleelka ah uu yahay, shaakuun aada ku anfacaya. Waa kareem loogu talagalay dadka qaleelka ah, waxaana lagu isticmaalayaa boomaatadan Acne Spot aan lahaa, boomaatadan Acne Spot Plus Cream. Mafahanteen? Waa taasaasay u egtaa, waa arkeysin soma? I think inaa si fiican ugu jeediin. Dhibka jiran waxay tahay marka qaarkood markaa kaamirada saan wax qof u tusinaysid, upside down uu noqonaa. I don't know ciladaas inay ila aragteen. Shaakuun waxaa loogu talagalay horta dadka dryga ah, waxaana laga sameeyey papay iyo avocado. Haddii wejigaaga uu qaleel zaaid yahay, haddii aad dark spots qabtid, haddaad dark circles qabtid, haddaad nabro qabtid, waxaasoo dhan oo wejigaaga leh ayuu kaa baabi'inayaa. So muhiimadda anigana waxay tahay in wejigeenii nabrihii ka baaba'o, in wejigeenii, maxaa la dhihi jiray, madmadowgii, dark circleskii, spotskii, waxyaalahaas dhan aa qabnaa ka fiicnaano. Pointigeena taas waay, soo maa? Dark spotska idin sheega horta intuu galaa, dark circleska ko intuu kaa galaa, dark spotsa wejiga kugu jiro, finanaa kaa soo baxaayo, weji oo waxaa indhihii hoostiisa madoobaadeen, haar kasoo baxday, nabra leh, waa dareemi kartaan zaaid ay u xanuun badan tahay. So gabar kasto waxaa leeyahay meeshaan iigu jirto, waxba ha ka baqin. Wax kasta oo maanta cream la dhaho, ama herbal ha noqdo, ama waxaa dhihi karaa whitening creams ha noqdaan, ama whitening, xataa whitening ayagoo ahayn, waxaa jiro herbal ah oo creaman ah. Creaman waxaa jiro loogu talagalay haarta, waxaa jiro gaduudka, waxaa loo jiro, maxaa la dhihi jiray, madowga dadka. Horta mostlyna dadka oo dark circleska ama maxaa la dhihi jiray dark circleska badanaa u galaan mataqaanaa, iyo dark spotska waa badanaa dadka allergyga qabo, badanaa dadka allergyga qabo. Xataa waxaa dhihi karnaa dark circleska, dadka indhaha hoostooda ka madoobaado, waa dadka allergyga qabo. Asmaaja allergy qabtid, waxaa waaye wejigaagu madoobaanayaa, marka qaarkood waa qayarme, marka qaarkood si kalaa noqonaya, adiga dhan waa isbedelaya. So muhiimadeen marka waxay tahay see waxaas dhan aa uga hortagi karnaa. Secondne, waxaa idinkugu bishaareynaya insha Allah YouTube-kayga, maadaama aan videoyaal kasta aa soo gelin karnaa chance haynin, video waxaa jira oo short videos ah oo body washyaal ah, face maskyaal ah oo loogu talagalay wejiga iyo jirkaba, oo herbal ah, oo ingredient oo meel dheer aada xataa u raadineynin. Hadee u badato wax maybe wax yar banaanka inaa kasoo gadatid oo loogu talagalay oo wejiga ah iyo bodyga ah. Insha Allah TikTokgayga, qaybta TikTokgayga, pageka aan kuleeyahay TikToka aa ka bilaabi doonaa insha Allah. Haddii aad interest gareynaysid short videoska oo insha Allah oo loogu talagalay wejiga, face mask dambe banaan maka dooninaysid, face mask dambo banaan waa naceysa. Anigaas niila hadlaayo, face maskiyaasha guriga ii yaalo wallahi marka qaarkood waa ilmaamaa, waa hilmaamaa, because waxyaalaha herbalka ah oo guriga aa ku sameysto, aa soo geeshto aa iga badan.
Oo wejigayga waxaa ku dhahay hadduu midmadow leeyahay, haddaa daal iga muuqdo, haddii waxyaala qaarkood waxaa waaye ama xoogaa mugdi ah, hadaa hooya iska ah, marka qaarkood aa dhafro, wejigayga daciif aa ka dareemo, waxaasoo dhan waa marsadaa, because gabar rabta ma jirto inay waxaa waaye agekeeda ka weynaato, ma fahamtay? So as much agekaada ka weynaatid, waxaa waaye stress kugu dhacayo. Adiga dhan waxaa noqonaysaa qof aan agekiisa ama dadka oo levelkiisa aan la socon karin. Meelaa aadi kartaa, nololaa yeelan kartaa. Waxaa waaye marka qaarkood caruurta naftirkooda way u baahan yihiin hooyo labisanayso qurux badan oo kaaliska arag, soo maa? So markasta waxaa waaye wejigaaga dheehiisa inaad ka dhedheeshid ma ahan ya. So haddaa interest garaynaysid, TikTokgayga Sacdiye Xasanka oo YouTube-kayga ku qoran 54 leeda ku dareysaa, waa 5 iyo 4 ku daree, 54 ku daree. Insha Allah halkaasaa ku arkeysaa, halkaasaa kasoo daawanaysaa insha Allah videoyaasha dhan. Halkaasna naga soo follow garee insha Allah, halkaasaa ka daawan doontaa. Videoga idinka soo dhexgalay oo idinka raaligelinaya maanta. Marka gabdhahayga quruxda badan aan la hadlaya waa gabdhaha mostly interest gareynayo oo kareemada jecel, oo waxaa ku dhexe everything oo weji loo isticmaalo, everything oo body loo isticmaalo, xataa hadhihin maskiyaashii, hadhihin maxaa la dhihi jiray body washyadii, hadhihin cadaradii, hadhihin kareemadii, rosetooyinkii, everything haddii aad u baahan tahay, jimle iyo tafaariiq waxay rabtaa ahaato, insha Allah dukaankaa ka heleysaa. Wax walbo originalna iigu imaani, wax fake imay, wax kastoo original ah dukaanka ugu imaaneysa insha Allah. Dukaanka nambarkiisa idin siinaa, haddii aad maqantihiin waa heleysiin, haddaa joogtiinna dukaankan idin tilmaama. Each and everything halhala usoo qaadanaysiin. Wixii herbal ahne ana igu imaada, ma fahamteen? Ayadana waa heleysiin. Soo marka maanta miiska waxay noo saarnaa waxay tahay creamkan. Creamkan hadduu glowing ku siiyo oo madowga indhaha kaastooda kaa baabi'iyo oo wejigaaga, maxaa la jira, stretchka ama xagtimihii ama nabrihii ama everything oo wasaq ah wejigaaga ku yaal uu kaa baabi'iyo, boomaatadana aa ku darsatid oo whitening ku siiyo, gabar wax kuu hara maba jirto maho. Wixii dhan waa dhamaysataba, waxaa waaye wax laga qaban kara ma lahan. Waxaa waaye muhiimada pointigeena waxay tahay inaan wejiga nadiifino, whitening uu noo helo, nothing else, wax kaleta ma jirto. So as much wejigaagii waxaa lagu dhaha pimpleska ka nadiifisay, stretchkii, maxaa dhihi jira, dark circleskii, dark spotskii, glowing. Creamkan whitening ku siinaya, laakiin glowing ku siinaa oo wejigaa glowing ku siiyo oo whitening. Haddaa rabtid boomaatadana ku darsatid oo ayadana oo acnega loogu talagalay, nabraha inay baabi'iso loogu talagalay, laakiin whitening leedahay. Kareemkana whitening xoogaa yar uu leeyahay glowing ah, boomaatadan whitening leedahay. Labadooda markaa isku darsatay, laakiin glowing iyo whitening isku daro, waxaa waaye lagama sheekeeyaan la dhan, fahamtay? Waa dadka naturalka rabo oo wejigooda inay u qurux badnaadaan rabaa, laakiin whiteningka zaaidka aa rabinaa loogu talagalo. So waaye zaaid haddaa interest gareyneynin oo wax yaroo kaaliska arago nacnaca aa ratid, soo yaacde, ma fahantay? Oo dry facena aa tahay, oil face now, kareemkan oil facena ma isticmaali karo, normal facena ma isticmaali karo. Just waxaa isticmaali kara bis dadka oo maxaa la dry faceka, weliba dry faceka, ma fahanta? Waa dry dry ee dadka ah isticmaali karo. Normal dry ahay dhihin ani, dry haddii aad tahay waa isticmaali kartaa qof kasta, qof kalena. Soo marka insha Allah waxaa rajeynaa sida quruxda badan aad iigu taxanteen weligiina iigu taxanaatay, waqtigii weligiina iila joogtaan. Meel kastoo aad joogtiin waxaa idin leeyahay maalinta iyo waqtiga ha idin wacnaado insha Allah. Waqtiga idinma xumeeyo waayaha. Waana idinkaga mahadcelinaa supportkiina quruxda badan ee sida quruxda badana mar walba iila jirta. Aad badan mahadsantihiin. Waqtigeenana insha Allah iyo hadda kadibna waa isla soco doonaa, gabdhahayga quruxda badan. Gabar kasta oo comment iisoo qortan waxaa idin leeyahay kaliilaab, waa idin jecelaa qalbi to qalbi. Guys, aad baa umahadsantihiin insha Allah. Waxa kaliya ku walaalowin waxay tahay wanaagga inaan isku sheegno iyo wixii markaas anaga nafteena ay rabto. Haddii wixii naftaada aa rabto aa ku sheego, wixii ani nafteyda ay tabaysan aa ii sheegtid, that's it. Waxaa waaye wax kaleeto iskugu imaana ma laha, ma fahamtay? Kalsoonidana qalbigay ka imaata. As much kalsooni isku qabtid ya, more than 100 kalsooni aa isku qabtid, adduunka wax ku celin kara ma lahan. Biyahana yaa la cabe, yaa la iloobin, hala cabo 2.5 every day. Biyaha la cabo caafimaadka daartiin, inaa qurxanaatiin daartiin, hooyo caafimaad qabto oo healthy ah oo waxaa ku dhexe faraxsan oo lifekeeda maasha Allah yahay, oo subaxeedii iyo habeenkeediiba same ay u yihiin, subaxina farxad kusoo kacda, habeenkiina farxad ku seexataa rajeynaa insha Allah inaa noqotid. Waan rajeynaa insha Allah meel kastoo aad joogno inaan isku soo duceyno. Aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.